Kii Virgil van Dijk ahaa waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday difaacii ugu horeeyay ebed, macnaha historyga Champions League marka laga hadlayo taariikhda, ee saddex assist sameeyo isagoo center, weliba CB ah. Ka waran center back isagoo ah CB oo saddex assist Champions League sameynayo one game, weliba one game waaya. Saddex assist ka badanaa la sameeyaa soo dhihin. Hal ciyaar difaac CB ciyaarayo oo saddex assist sameynaya ikan ma jira lagu leeyahay taariikhda. Waa ninkii ugu horeeyay ee saas sameeyey Van Dijk. Xalay Champions League war wixii record ah dhanaa soo jajabay. Marka waxaas waxaa laga hadlay maanta laga hadlay, laakiin Van Dijk waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday difaacii ugu horeeyay ee saddex assist sameeyay Champions League hal habeen, weliba one match. Marka xalay record uu dhigay. Liverpool xalay madaxay furteen ilmaha inta la qabtay Qarabaaqa Chelsea, kuwaas laba laba la soo galeen, la soo dhaafi waayeen, waa loo kala kiciyay xalay, lix adaga loo geli, macnaha lix laga kiciyay. Marka xalay Van Dijk habeenkiisa ahayd, Liverpool habeenkooda ahayd. Ogow ninkan Liverpool, ninkan soo Southampton ugu yimid, ninkan xaggan u yimid waa iska kala kacay. Ninka saan ahayn xitaa maqaayadlu iska ahaa dhahay kawaliyeer alaab iska dhaqan jiray, xaggaan u yimid waa kala kacab ninkii. Man United ay waxay ku fiican tahay horta ummadda dadka waa tusee. Ayadaa mar inay doonato isku dayda way aaday, way kasoo laabatay, Liverpool soo qaatay. Darwin Núñez saas oo kale ayada aad way kasoo laabatay. Luis Diaz saas, dadka waa tusee ummadda adi. Man United Kobbie Mainoo waxaa loo arrintooda meel fiican ay maraysaa oo ninkan heshiiska loo kordhi rabaa. Ha ninkan Janaayo bisha hadda socota Napoli uu aadi rabay markuu Amorim joogay, waayo form ma haysan, laguma soo bilaabin kulamada qaar ah, gadaal laga keeni jiray. Waa tuu dhahay mar wax laga weydiiyey Amorim isaga iyo wuxuu ku haysto Mainoo, wuxuu leeyahay Bruno iyo isaga lama ciyaari karaan. Hadda ka waran hay saas madaxa u deganba qadka dhex Manchester bab wuxuuba noqdaba tiki-taka, waa lasku dhufsanaya kubaddi, inkastoo xoog ay taa lasku daya, laakiin waa toosoosaa baasha. Ha laba game oo City Arsenal loo baxay inay ku toosto tiki-takadaas goolna aad ku heshid waxa weyn waa le intaasba ifaalo fiican waay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Mainoo wuu sii joogi doonaa Manchester. Wuxuu go'aansaday inuu qandaraas kusii kordhiyey xitaa. Wuxuu leeyahay meeshan yow hadda qandaraas kordhisa isku gelin kaariga asad. Waxaa leeyahay maanta waxaa soo bixisay Fabrizio soo xariiqayo leeyihiin wuxuu rabaa qandaraaska inuu sii kordhiyo xitaa ninkan. Niyow kaariga biri waa lagu boodi karaa meesha, macallin cusub waa imaan karo, iswaalin saana kuroon meeshaas sii joogjoogo. Haddii biri lisfahmi waayin hore ka soco. Champions League sideedda kaalmaha koowaad kusoo baxay fiiri, sideedda hadda wareeg 16-ka, macnaa sideedda naadi ee wareeg 16-ka hadda iska xaadiriyey oo booska koowaad ilaa booska sideedaad kaalmaha kusoo baxay, saddex naadi keliya ayaana ku guuleysanaa lagu leeyahay tartankan ee Champions League. Shanta kale waa qaadeen. Man City waa qaaday, Liverpool waa qaaday, Bayern Munich waa qaaday, Chelsea waa qaaday, Barcelona waa qaaday. Saddex naadi keliya ayaana qaadin, waa Arsenal ugu madaxweyn, Sporting Lisbon iyo Tottenham. Tottenham final ay tagtay waa laga qaaday, Arsenal final ay tagtay waa laga qaaday, Sporting Lisbon ma ku dhawaaninba. Ma aqaa meeshaan wax keenay. Ha xalay maba la filim Sporting Lisbon inay inta soo galayso, maba la filim macnaha. This is football how macnaha waa sida footballka u shaqeeya, waa saan wax ka barta leeyahay macnaha. Marka waxaa lu leeyahay saddex naadi keliya ayaanan ku guuleysan sideedda naadi, waa Arsenal, waa Sporting Lisbon, waa Tottenham. Inta kale waa qaadeen koobka. Yow aniga waxaan ka baqaa sanadkan meelo aan wax laga arkin inay wax ka dhacaan. Tusaalaan ku siinaa, Man City iyo Liverpool sanadkan horyaaladooda uga jajabantaha waa aragteen. Ani waxaan ka baqaa labadaas midkood Champions League-gan inuu qaadanimayo. Waxaan wixii mucjisa gooni waay horta waa la wada buuxaa meeshan, laakiin waxaa laga yaabaa niyow markaan fiiriyey labada naadi way ka jajaban tahay la dhahayo, form ay ku jiraan xoogoo championka. Liverpool oo kale championka shan gool iyo afar gool iyo lix gool iyo dhiiboosaa. Liverpool kulamada ciyaarta Champions League dib ugu laabta, horyaalkay ka jajaban tahay aa jugta liskaga haya, laakiin Champions League markay timaado Liverpool dib ugu laabta fiiriya. Ha marka kolley la arki doona City iyo Liverpool, laakiin anigu waxaan leeyahay seasonkan horyaalka way ka warwareersan tahay, waa si fiican loo fiirfiiriyo xoogoo xaaladda formka ku xun, laakiin Champions League waxaan isleeyahay nimankan amay taabsan karaan isleeyahay niyo. Sababta u dhahay wax kale maahan, war horyaalkay ku wareersan yihiin, laba meel ma isku darsan, ma isku raaci karto. Horyaalka intay ku wareeraan championkana ma loogu dari karo. Marka dadkan kolley la arki doono wixii hadda kasoo baxo, laakiin anigu waxaan isleeyahay labada naadi ilgaara loola haado. Ogow Barcelona seasonkan waa dhaarsan tahay oo Champions League ma qaadin, ma qaadina dhagaha laga kiciyey, macnaa ciil ahaay Barcelona xitaa Champions League ma qaadin, wow alooya macnaha ciilkaasaa haayo. Weliba xitaa fiiri sanadka hore semifinal la imaadeen, Inter reebtay, Intertii ayaga reebtana finaalka shan laga kiciyey. Waa Champions League oo shan la iska kicina ma arkin aan finaalkiisa. Marka dhanka kale PSG waxaa lagu leeyahay waxay ku dhiban tahay, waxaa sii socoto inkaarta PSG ee ku aadan Newcastle. PSG Newcastle hadday isqabtaan PSG waa badi la'dahay, walow aysan kulamo badan is arkin, saddex game kaliya is wada arkeen. Saddexdii gamena waxaa lagu leeyahay laba kulan bareejaa la galay, hal kulanna waxaa badisay Newcastle, ilaan xala bareejay galeen 1-1. So PSG rikoorka Newcastle inay garaaci la'dahay ayaa sii soconaysa lagu leeyahay. Saddex mar ay is arkeen mana garaacin.
Labada mar hore waxaan u malaynaya PSG waaba laga adkaa. Hadday saan u adag tahay, xalay Ousmane rigoore laga qabto, maxaa kaloo sugaya? Dembele, El Ballon d'Or ki dhamaa rigoore laga qabto. Macnaha anigu waxaan arkaba Cusmaan markuu rigoore usoo istaago oo midig u istaagaba waa laga qabtaa. Kulanka Liverpool arkaya rigooradii xalaa arkaa, horyaalka kulana arkay, xitaa Coupe de France miyaaba arkay, midig hadduu u istaago waa ahaada ninkan. Raphinha, Lewandowski iyo Yamal waxaa lagu leeyahay seasonkan aad iyo aaday Barcelona ula haystaan nimankan. War waa sababta loo dhahayo waa Barcelona ayaga dhan waa wada hadlooyin. Nin walba Barcelona wuxuu taagan yahay anaga ma warbarma horyaal sanadkan. Super Cup-ka Real ka qaadaynana, hadday rabaan naadiyaal kale hala keeno, anaga iska fariisan waa ogolnahay taagan yihiin. Ee waxaan rabnaa Champions League sanadkan. Cidda horta sanadkan waxaa ka go'an Champions League waaye, koob kale ma rabnay taagan yihiin. Markaa fiirsana weeraryahanadooda form waay saddexdan. Kaaga sii daran, waxaa kaaga sii daran oo form eh haddana Ferran Torres iyo Fermin Lopez xitaa waa sii kacsan yihiin. Marka season waxay qaadanayaan lule ciidan brilliant ah oo waxba aan laga qaban karin ay qaadanayaan lule. Marka la fiiriyo saddexdoodaba form ay ku jiraan marka la fiiriyo. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdan aaday u kacsan yihiin. Lewandowski iyo Raphinha iyo Yamal waxaa lagu leeyahay form waay seasonkan. Waa sababta loo leeyahay Barcelona waa form waay, dhan walbay ka adag yihiin. Waryaha fiiri, difaacooda waa isku xiran yahay. Highline hadday wax ku waayaan xitaa si kale u adag yihiin. Qadkooda dhex iska badaa, Pedri iyo De Jong iyo Olmo iyo Casado iyo iyagoo la keenin, Fermina gadaal lagugu soo celinaa haddii la rabo. Eric Garcia aa lagu keenaa, Christensen aa lagu war. Barcelona hujuumkeeda, difaaceeda, dhexdeeda sanadkan wax lagama qaban karo. Marka waxaa leeyahay saddexdan seasonkan aaday isku fahansiin yihiin. Xitaa fiiri pressing marka la dhaho naadiga qayb ay ka qaataan saddexdooda, nin taagan ma arkaysa. Real Madrid xalay goolka oo late time laga dhalinayo waxaa lasoo qaadanaya ayagoo laba nin roose ka qaadatay, sideed qofood ah. Kubadda u dambeeyay lasoo qaadaya, afar qofood bisa box ku dhex jirta. Ka waran, maxay tahay waxaas? Aawas afarta qof kale aawe? Hal qof uu bixirinaya, saddexda kale aawe? Saddexda kale yaa mataqaana? Mid waxa waaye Mbappe, mid waxa waaye Vini, kan kalaa kaamirada isu soo qaban. Waxaas raacasho ma leh labadaas nin xitaa meenis kale leh waay. Liverpool Slot fiiri, Slot naftarkiisa waxaa lagu leeyahay seasonkan xogo xaaladan way ku xun tahay. Haddana saas ay tahay wuxuu leeyahay wax walba ha dhacaano, waan dagaalami doonaa, waxaan nahay naadi weyn, dagaalkeena waan joogteyn doonaa, wuu ku leeyahay ilaa final gameska. Ilmihii Bodo 2026 Champions League zero win ay ka haysteen lagu leeyahay. Champions League dhan waaya, win dhan lama gaarin. Macnaha 2026 laba win la gaaray. Labada win yaa mataqaanaa? Waa Man City, waa Atletico Madrid, wax la garaacayeen. Laba naadi oo macnaha waaweyn ay tumeen. Macnaha 2026 ka hor zero win ahayn Champions League, laakiin sanadka 2026 marka la galay laba kulan ciyaaran waa badiyeen. Marka koley Champions League waa yimid, waa arki doonaa kulamada soo socdo. Qorituurkiisa berito waaye. Koley beri kulamo waaweyn saas looma rajeynayo, inkastoo ayaga xitaa qoladan Champions League ayaga naftirkooda way kaa wax og yihiin, way kaa warhayaan Champion inuu xiiso yeesho, ayagaa kaa jecel, waa niman koobka dhigta. Waadi PSG iyo Real haddii la dhaho xilligan alisaynimo fashil waa midkooda haray, laakiin koley beriya arki doonaa wixii kasoo baxo. Koley bal inta updateskoodii kadaba geenay asxaabta. Bal koley reer Realna beri waxa waaye wadnaha farta ku hayaan, dhag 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 ka yeerooso, la arki doono wixii kasoo baxo qori tuurka. Wargarab wanaagsan.